Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halaba maalin kastaad kala socotaan ciyaaraha latest tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta boorteena YouTube-ka. Ee ciyaaryahan Jadon Sancho ku dhow inuu ku biiro naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahan Depay oo heshiis shakhsiyeed la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, balse weli heshiisyo kaloo dhiman oo labada kooxood ah. Ciyaaryahan Batshuayi oo la filaya in kooxda kubadda cagta Chelsea qandaraas u saxiixi doono, sidoo kaleete la filaya inuu iska tago kooxda si amaah ah. Wow, ciyaaryahan Draxler oo ku wajahan horyaalka Premier League waa kooxde? Barnaamijkeed ka ogaan doonta. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea oo wayn doonto ciyaaryahan Hakim Ziyech iyo weliba ciyaaryahan kale cusub oo marrow soo gateen waa ciyaarkee? Barnaamijkeed ka ogaan doonta. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo wayn doonto ciyaaryahan David Luiz, balse ciyaaryahan kale ee Holding ayaa diyaar u ah. Haddaad ku cusubtahay channelka maatay marka ugu horeysa soo booqd, fadlan subscribe ha hilmaamin. Sidoo kaleeto gambaleelka waa mid muhiima. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la filaya in toddobaadka soo socdo ay saxiix la sameyn doonto ciyaaryahan Jadon Sancho ay inta badan ku raad joogto. Ciyaaryahankan ayaa kooxda United tan iyo sanadkii lasoo dhaafay ay doonayso inay keento garoonka Old Trafford. Macalinkii kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa inta badan taageeroon waa laacibkani si uu keeno kooxda kubadda cagta Manchester United oo la dhibaateynayso xagga garabka. Ciyaaryahankan ayaa United siin doonto lambarka 10aad. Waa lambar aad iyo aad qaali u ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Inta badan ciyaartoyda iminku ciyaarto kooxda kubadda cagta United lambarkan way ka gembadaan, balse lambarkan ayaa la filaya inuu qaato ciyaaryahan Jadon Sancho ay kooxda la heshiisay kooxda kubadda cagta Borussia lacag dhan 90 milyan, balse United ayaa dhibi doonto 8 milyan kadib markii ciyaaryahankani uu soo bandhigo bandhig wanaagsan ama kooxda la gaaro guulo weyn. Dhan kale, ciyaaryahan Depay ayaa heshiis shakhsiyadeed la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa gaarsay kooxda Lyon ilaa iyo semifinalka Champions League, waxaana inta badan taageero ah macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Koeman. Balse labada kooxood ayaa ilaa iminka ku ashilin qiimaha rasmiga ay ku gadi doonto ciyaaryahan Depay. Depay ayaa inta badan kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Lyon. Waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka ee kooxda kubadda cagta Lyon. Ciyaaryahan Depay ayaa horey ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, balse wuu ku fashilmay, kadib ayuu ku biiray cagayo Ligue 1-ka. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Batshuayi ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inta badanna ka ciyaara xagga iyo amahada, ayaa waxaa la filaya inuu qandaraas 3 sano u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Blues, balse ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea haddana go'aansatay inay si amaha dirto. Ilaa hadda maysan sheegin halka uu beegsan lahaa. Ciyaaryahankan ayaa iminka u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia si ama ah. Wow, ciyaaryahan Draxler ayaa ciyaaryahan u dhashay xulka qaranka German una ciyaara kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa inta badan doonaya ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Leeds oo doonayso inay ku biiriso safkeeda rasmiga ee si ay u ciyaarto horyaalka Premier League. Chelsea haddii aan eegno, ciyaaryahan Hakim Ziyech, ciyaaryahan iminka kusoo biray kooxda kubadda cagta Chelsea ay kasoo gateen kooxda kubadda cagta Ajax, ayaa dhaawac soo gaaray kulanka saaxiibtinimo ay kooxda la yeelatay kooxda kubadda cagta Brighton. Ciyaaryahankan Hakim ayaa la filayay inuu seego kulanka ugu horreysay kooxda Chelsea ciyaari doonto. Sidoo kaleete ciyaaryahan Chilwell oo dhanka difaac uga ciyaara ayaa sidoo kaleeto seegi doona kulanka ugu horreeya kooxda kubadda cagta Blues. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa shaki la geliyay ciyaaryahan David Luiz inuu ciyaaro kulanka ugu horreeyo kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaari doonto, balse waxaa si buuxda ah dib ugu soo laabtay tababarka rasmi ee kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Rob Holding. Waa ciyaaryahan difaaca ka ciyaara, inta badanna muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Sporti waa naga inta.